Oo ma garanaya de kuwa inaad kuwa aan la guursan, kuwa buuray qabtaaba. Hee.
Anteenay leedahay waa lamaba heli karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Suweys iyo Su-aalaha oo ah barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aad ka daawataan channelka Suweyska Cayte iyo Suweys iyo Su-aalaha. Toddobaadkan su-aalaha bulshada weydiino, bal nala daawada. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dumarka qayb aadan guursan karin baa jira, waa kuwee?
Wani naagtu hadday dee rabshad badan tahay oo iska dhibaato badan tahay, ma garanaysaa, gurigii aadan ku nasanaynin oodan ku nafisaynin, horta uma qalanta in la guursado. Markaan waxaan dhihi lahaa naag naagnimada ogol oo ixtiraamkii iyo say diintu tiri yeelayso oo ninkeyga u hoggaansan oo ma garanaysaa meesha inuu amiir yahay qarsan oo awaamirtiisa qaadanaysaa, mar walbana kaala shaqaysa geedi socodka nolosha iyo meeshaad higsanayso, siday ma garanaysaa moraal iyo dhiirigelin agtaada u taagnaan lahayd, kuuna hoggaansan, wax loogu doorsado adduunka ma jirtaan lahay oo jiiqjiiq iyo aad ka wada tirisaan gurigii dhibaatay leedahay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, ruux ku nool waqooyiga Garoowe, maxay tahay diinta diidaysa in lagu aaso bariga Garoowe?
Inuu diin diidaysaan uma qabo. Waa kulley diin la'aan umaan u malaynayaa ninka diiday in ma garanaysaay xaggaa lagu aasi waayo. Kulley dhaqanka Garowe si fiican uma aqaan, laakiinse ninku meeshuu ku dee haddaan awowgay iyo ma garanaysaay khuraafaad kale oo la aaminsan yahayoo sheekhaa laygu agaaso wax la yidhahdaa jiri jiray berigii hore. Marka sheekhaas iyo agtiisa halaygeey wax u eg haddayna hayn qof normal iskaga dhinta meeshii lagu asaabay inay meeshii sitaan qabaa ama ehelkiisu ayna lahayn dee noo soo dhaweeya.
Barnaamijka Suweysi su-aalaha kugu soo dhaweynaya.
Mahadsantahay baa.
Waayahay, inaan su-aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Caadi way weydiin.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, wiil iyo aabbihii baa shil galay, aabbihii waa geeriyooday, wiilkiina dhakhtar baa loola cararay. Dhakhtarkii qaliinka sameynaya cisbitaalka joogay wuxuu dhahay ma qali karo, waayo waa wiilkaygii.
Dee malaa wiilku waa calbaabo kaluu lahaa. Dee aabbihii wiilka ma laba aabo, qofka laba aabo ma yeelan kara. Dee aabbihii hadduu dhintay, adeerkii miyaa?
Su-aasha kale waxay ku leedahay, maxay tahay qof ku nool waqooyiga Garoowe, maxay tahay diinta diidaysa in lagu aaso bariga Garoowe?
Yaa.
Qof ku nool waqooyiga Garoowe, maxay tahay diinta diidaysa in lagu aaso bariga Garoowe?
Dee diinba ma diidaysa, waa lagu aasi karaa.
Suweysi su-aalaha kuusoo dhaweynaya.
Waayahay, waa ku dhowahay walaal, waad aragtay kula taaganahay.
Dumarka qayb aadan guursan karin baa jira, maxaa ka mid ah?
Dumarka qayb aadan guursan karin, hooyada iyo eedada iyo habareerta iyo miyaan guursan karaa? See kula hadlay adigu kuwa qof guursanaya adduunka ku nool see ma garaysaa? Xagga annaga reer bari noo wareysa. Haye walaale, way ku yara agta xigmadda, annaga waqooyigaan ka soo tahriibnay, baasha iska wad.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, wiil iyo aabbihiisa shil gaari galay, aabbihii waa dhintay, wiilkiina dhakhtar baa loola cararay. Dhakhtarkii joogay cisbitaalka wuxuu dhahay anugu wiilka ma qali karo, waa wiilkaygii. Sababtu maxay tahay?
Ma qali karo, waa wiilkaygii. Taasee buu wiilkiisa u noqday dhakhtar? Macnaha ma adeer buu ahaa macnaha?
Adee lagaa rabaa jawaab.
Ya walaale, su-aashaasi waa laalaa badan tahay, kuma jirno anagu, waayo dee su-aal macnaha meel loo raaco dee dabaqabsi ma baanta. Oday dhakhtarkii waaba kule waa wiilkaygi, aabihiina waa dhintay. Dee maxay xaguu macnaha ka soo galay? Ma abti buu ahaa xaggay garo islaanta layska soo daakhilay? Maxaa khaldan kala su-aasha ku weydiinayna.
Ruux waqooyiga Garoowe ku nool, maxay tahay sababta ama diinta diidaysa in lagu aaso bariga Garoowe?
Diin tiri Garowe iyo bari kala tiri. Walaalow, sheekadaasi barigaa soo weydiinaya. Anigu waqooyigaan ka imiya Laascaanood, reer Garowna ma yihi. Doraata meesha soo galay idinkaaba sheegaya waxa waqooyi iyo waxa bari lagu kala aasay. Taasi waa galmadiga cusub.
Wiil iyo aabihiis baa shil galay, aabihiisna waa dhintay. Wiilkii baa dhakhtar la geeyey. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi wiilkan qalin ma gali karo, waana wiilkaygii. Sababta keentay taas kama jawaabi karo. Su'aal waa haddaan isku fiiriyo, ninkii geeriyooday baan aabihiis ahayn beelata.
Waa aabihiisu ahaa.
Oo la hubo.
Waa saas.
May, kama jawaabi karo.
Suweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Waa ku dhowahay.
In badan waa daawatay, maanta daawadayaasha adaa lagu daawanaya.
Waa ku faraxsanahay maanta horta in aniga lay daawado. In badan baan anugu daawanayay Suweysi su'aalaha. Waan soo dhaweynayaa, bal su'aasha i weydii haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waaya, maxaa filaysaa su'aasha, mid fudud mise mid adag?
Wallaahi inaad ii naxariisanayn baan dareemayaa, soo ma?
Waaya, su'aal fudud baan ku weydiinaya. Ruux ku nool waqooyiga Garowe, maxay tahay diinta diidaysa in lagu aaso bariga Garowe?
Mama, diintaas anuu garan maayo su'aashaas.
Haye, maxaa isdhihi lahayd markaa?
Laakiin dee sababa ma jidhabada, qofku meesha ku dhintaa lagu aasaya. Warku waa intaas ku ururaya.
Wiil iyo aabihii baa shil galay. Aabihii waa dhintay, wiilkiina isbitaal baa loola cararay. Dhakhtarkii qaliinka sameynaya wuxuu dhahay wiilka ma qali karo, waa wiilkaygii.
Reason ma jiro, waa la qalaya. Dhakhtarku wuxuu ku khasbaya inuu qalo.
Ruux ku nool bariga Garowe, maxay tahay sababta diidaysa in lagu aaso waqooyiga Garowe?
Bari ka yimid miyaa?
Maya, waqooyiga. Ruux ku nool waqooyiga Garowe, maxay tahay sababta diidaysa in lagu aaso bariga Garowe?
Su'aalo waaweyn wey, su'aalaha ma geli karo baay.
Suweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Baa waa ku dhawaa.
Wiil iyo aabihii baa shil galay, aabihii waa geeriyooday, wiilkiina dhakhtar baa loola cararay. Dhakhtarkii qaliinka sameynaya wuxuu dhahay wiilka ma qali karo, waayo waa wiilkaygii.
Ee isaga inuu wiilka qalaa loogu talagalay, laakiin inuu isagu sheegta ma ahayn dee. Ama waxaa dhici kara inuu adeerkii yahay.
Mayse aa ugu noqday ilmihiisa?
Wallaahi ma su'aasha ma sheeg.
Waayahay, ruux ku nool waqooyiga Garowe, maxay tahay waxaad diidaysaa in lagu aaso bariga Garowe?
Waqooyi Garowe.
Waqooyiga Garowe baa qof ku nool, ruux ku nool, maxaad diidaya ama diinta diidaysa maxay tahay in bariga Garowe lagu aaso?
Taasi ma waligay ma maqlin su'aashaas.
Haye, jawaabta maxaa is dhihi lahayd?
Jawaabta dee wallaahi ma aqaan. Dee waxa inay waali ila eg tahay, maxaa diiday qof xaga ku nool in xagga lagu aasi waaye? Taasi waa mushkilo kale dee.
Haya.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay wiil iyo aabihiisaa wuxuu galay shil gaari.
Haya.
Aabihiis waa wadagii, waa dhintay aabihii, wiilkii dhakhtar baa loo qaaday. Dhakhtarkii haddii loo qaaday, dhakhtarkii joogay isbitaalka wuxuu yidhi anugu ma qali karo, waa wiilkayga.
Haya.
Marka maxay noqonaysaa jawaabta?
Ma wiilkiisi baa loo geeyey? Wiilku isagu dhalo dhaawacaya isbitaalkii la geeyey. Hadduu hooyadiisu qabi jiray. Wiilka hooyadii miyuu qabi jiray? Maana aqaantee.
Odagina waa dhintaa, isna adeerkiisu ah.
Ta adeerkiisu ahaa. Marka wiilkayga ma qali karuuyi.
Waayahay, dumarka qayb aan la guursan baa jira, waa qayb aada guursan karin adigu.
Waa midaan kufku kuu keenin.
Ruuxu bariga Garowe ku nool.
Maxay tahay sababta diidaysa in lagu aaso bariga ee waqooyiga Garowe?
Waqooyiga Garowe.
Wallaahi waxba ka gida waa khalade.
Maxaa is dhihi lahayd?
Yaa.
Ruuxa bariga Garowe ku nool yahay, waqooyiga Garowe maxay tahay sababta diidaysa in lagu aaso?
Ma garanaya.
Maxaa is dhihi lahayd?
Wallaahi ma garanaya.
Adduunka maxaa kuula yaab badnaa?
Yaa.
Adduunka maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan. Musabixi xaajadiisa iyo hawsha wado. Wuxuu wadaa gardarro. Haddii allaba kuu rayo dhul uusan lahayn buu ku doodayaa. Iimaan la'aan. Soo ma aadan garan. Maskax la'aan waa waalan yahay.
Jawaabtiisu maxay noqonaysaa?
Jawaabtiisu waxay noqonaysaa wax waalan dee. Wax waalan baa lagu metelaya. Aan caqli lahayn. Arnaga daana jiirsan guriga abbay. Yaa.
Suweysi su'aalaha kugu soo dhaweynaya.
Waa dhowe.
Waayahay, adduunka intaa joogta maxaa kuula yaab badnaa?
Waxaa ila yaab badnaa gabar nin intay hor istaagtay la su'aalaha weydiinay, wax iga yaab badan ma arag.
Waayo, maana ku weydiin karin.
Ma de saasaa ila yaab badnaa aniga, waana ba arag gabar indha adeegaa leh.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye ruux ku nool waqooyiga Garowe, maxay tahay diinta diidaysa in lagu aaso bariga Garowe?
Diinta diidaysa, muxuu ku nool yahay?
Waqooyiga Garowe ku nool yahay. Maxay tahay marka diinta diidaysa in qof ruuxaas lagu aaso bariga Garowe?
Wixii keenay baa la weydiinaya. Maba jidho. Mayd waxa weeye meeshii qabuurle baa lagu aasayaa.
Waa ku dhawaa.
Su'aasha koowaad aan ku weydiinayo waxa weeye wiil iyo aabihiisaa shil gaari galay. Aabihii waa dhintay, wiilkiina cisbitaal baa loola cararay.
Dhakhtarka cisbitaalka jooga qaliinka sameynaya wuxuu yidhi ma qali karo, waa wiilkaygii, sababta?
Sababta hadduusan qali karin, ma qali karo samuus oran.
Waa wiilkaygii buu ma qali karo.
Dhakhtar buu geynaya, dhakhtar caafimaad.
Suweysi, su'aalaha kuu soo dhaweyn.
Waa dhawaa isweyso maasanta.
Waayahay, su'aasha koowaad waxay ku leedahay dumar aadan guursan karin baa jira, waa dumarkee?
Waxaa jira dumar badan aanan guursan karin. Waxaa ka mid ah hooyaday, waxaa ka mid ah walaashay.
Ku nool waqooyiga Garoowe, maxay tahay diinta ama sababta diidaysa in lagu aaso bariga Garoowe?
Ruux ku nool waqooyiga Garowe
Maxaa diidaya in lagu aaso bariga Garoowe?
Ruuxaas wuuba nool yahay, ma in la aas ma mudna.
Marka qayb aan la guursan baa jira, waa qayb aadan guursan karin adigu.
Waa midaan kufku kuu keenin.
Mid ahayn.
Waa midaadan guursan karin waxa weeye hooyadaa, walaashaa, habaryartaa, wakaa.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Suweyska Cayte iyo page-ka Suweys iyo Su'aalaha. Dhowr su'aalood ayaan weydiiyey bulshada. Hal su'aala maahana, inta kale waa laga jawaabay. Halka su'aalna waxaa rabaa inaa u daayo bulshada daawanaysa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha. Dhinaca kaamirada waa Nawaal Nalka. Barnaamijkan midka ku xiga intaan ku kulmi doona, nabaadiino.